Halkan fariin baan ugu dirayaa nimankan huwantaa. Raganimo ma aha nin sargaala oo aad qabateen oo maxbuusa oo jeelka ku jira ayaa 24-ka saacadood hadduu istijo tegayo iyo hadduu biyo doonayo aad kamarada daba taagantiin. Waxaas waa khashinimo. Waxaan u arkaaba de anigu inay layaab idinku noqotayba. Faysal Cabdi Bootaan baan qabanay, Bush, madaxweyne Bush inaad qabateen kama duwana. Anu waxaan ka mid ahay raggii Gooja Cadde ku dhaawacmay maalintii 25-kii, yani xiniyahaygii aan ku waayey. Maqnaan maayo Faysalna sidaa ku maqnaan maaye. Waxa weeyaan waa laga soo saaray halkaa, waa lagala soo bixi, xorriyadiisuna wuu helay. Waxaan leeyahay waxa hala joojiyay, raggu dil iyo nolol buu geeyahay. Halkan qaar baa ku xidhan, annagu aan haynaa xildhibaanaha halkan ku xidhan, waxba uma geysana dee. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Laba qodob baan doonayaa inaan halkan kaga hadlo sida dhabtaa. Anu marka hore nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan baan ahay. Anu waxaan ka mid ahay raggii Gooja Cadde ku dhaawacmay maalintii 25-kii, ahna weliba isla maalintii hub laga soo yaacay ayaan ku noqday anigu, yani xiniyahaygii aan ku waayey. Dee anagu maalinta ay qadhaadhaato rag shaqaynaya oo waxa weeyaan wadankan macnaha inay ilaashadaan ay aada u furan tahay baanay dadna yacni wadanka inay 24-ka saacadood halka aflagaada iyo cayla soo fadhiistaan. Markaa waxaan leeyahay taa aflagaadada hala joojiyo, ma maqli karaan leeyahay anugu ka shaqsi ahaan. Taasi waa taa. Hal qodobna ciidanka qaranka halkan u marinayaa. Horta ciidanka qaranka dhammaantood waan salaamaya say u dhan yihiin guud ahaan, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka fariintan u dirayaa waxa weeyaan khalad fara badan baa jira oo miidiyaha oo yacni sirteenna ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hala joojiyo. Waxaad soo duubaysaan yani technikadani meesha ay taallay, goobihii ay taallay, waxaad soo duubaysaan dhistinka aad ku jirtaan. Waxaan meesha u joognaa waa cadow, dee meesha ciyaar gudu maynaa imanin. Waxaan leeyahay hala joojiyo, taana waa khalad, waa khalad, hala joojiyo. Halkan fariin baan ugu dirayaa nimankan huwantaa. Raganimo ma aha nin sargaala oo aad qabateen oo maxbuusa oo jeelka ku jira ayaa 24-ka saacadood hadduu istijo tegayo iyo hadduu biyo doonayo aad kamarada daba taagantiin. Waxaas waa khashinimo. Bini-aadanimona maaha, soomaalinimona maaha, raganimona maaha. Dee waxaan leeyahay waxa hala joojiyay, raggu dil iyo nolol buu geeyahay. Halkan qaar baa ku xidhan, annagu aan haynaa xildhibaanaha halkan ku xidhan, waxba uma geysana dee. Markaa dee raggu markuu iska hor yimaado ayuu dee nasiibkiisa kala qaadaa, laakiin waxan waa gudaafadnimo iyo inan gumeednimo. Dee waxa hala joojiyo. Haddii ay yani sii socotona dee la kala maqnaan maayo, halkuu jooga loogu imanaya isagiyo idinkaba. Maqnaan maayo Faysalna sidaa ku maqnaan maaye. Waxa weeyaan waa laga soo saaray halkaa, waa lagala soo bixi, xorriyadiisuna wuu heli insha Allahu tacaala, mas-uulkiisana wuu ahaan, de wixii waa walba ahaana wuu ahaan. Waxaan u arkaaba de anigu inay layaab idinku noqotayba. Faysal Cabdi Bootaan baan qabanay, Bush, madaxweyne Bush inaad qabateen kama duwana. Waxaa dadnimo idinma aha, magacna maaha, sumcadna maaha, sharafna maaha. Raggu wuu isdilaayo, dee dagaalmuu dhammaanin, haddaba waa la ishurran yahay, waan la ishor fadhiyaa. Marka waxaa la joojiyaan le ninka maxbuuskee aada haysana idin xidhan, kamiradan aad la daba taagantiin ka joojiya.